Awal shisheeyaana xukumi jiray dalkeena, shisheeyaa weerari jiray, hadda shisheeyihii wuu naga badbaadiyey.
Hayi kara ee isku hayn kara mucaarad iyo muxaafid, ee maxaadaanay dalka ka saari kara dhibaatada uu ku jiray.
Bismillaah, waxaa la yidhaha Duniye Cali Cabdi. Waxaan u rajaynayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon u leeyahay dalka inuu wax badan ka beddelay, isbeddel lagu arkay. Awal askarteenna, ciidamadana waxay ahaan jireen wax mooryaan camal ah, haddana wuxuu noo dhisay ciidamo aad u wanaagsan. Awal shisheeyaana xukumi jiray dalkeenna, shisheeyaa weerari jiray, hadda shisheeyihii wuu naga badbaadiyey.
Bismillaah, magacaygu waa Haashim Sheekh Axmed, ee ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u rajaynayaa doorashada inuu mar kale ku soo noqdo madaxweynaha hadda talada kursiga ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas oo macnaha aad shacabku uu u taageersan yahay, wax badanna intuu joogay hadda qabtay, aan rajaynaynana waxa dhimanna inuu dhammaystiro, intuu hadda macnaha inta dhiman uu dhammaystiro.
Magacay horta Cabdinaasir Nuur Cabdulaahi aa lidhahaa. Wallaahi madaxweynaha hadda u rajeynayo inuu soo laabto aan jeclahay oo ku hamuweynahay waa mudane Farmaajo. Ninkaas aad u taageero, ninkaas inuu soo laabto ayaan jeclahay. Ninkaas soo laabto waddanka inuu wax badan ka bedelmaayo, oo hadda waddanka inuu oo marxaladda waddanka ku jiro inuu ka bixin karo, oo mar walba oo dowladaha aniga indhaha nugu soo haayo inuu ninkaas naga difaaci kara aaminsanahay.
Xalay ilaa shalay waxaa kooxihii mucaaradka ahaa iyo qowlaysatadii siyaasadda jiif iyo joog u diiday, hurdana uga soo dhici weyday hal sawir oo uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, kaas oo halhays looga dhigay isbeddelka socda. Waxay falanqayn iyo kala dhigdhigis ku bilaabeen ereyadii ku qornaa sawirka madaxweyne Farmaajo, kaas oo ay meelay u qaadaan garan la'yihiin. Isbeddel doonka socda waa jumladda ku qoran sawirka madaxweyne Farmaajo. Haddaba mucaaradka sawirkaas yar ee hordhaca u ah ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo uu hurdadii u diiday maxay filayaan? Muuqaalkeenna arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawada, soo dhawow, follow dha page-ka, share garee muuqaalka, sidoo kale like dheh muuqaalkeenna, wuxuu naga saacidi doonaa inuu gaaro saaxiibo badan. Waan kuu mahadcelinaynaa. Waxaa si rasmiya u bilowday ololaha dibu doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iswada qabsaday taageerada, ducada, gabayada iyo heesaha lagu garab istaagayo madaxweyne Farmaajo. Saacado aad u yar ayaa lagu dareemay. Keliya xafiiska warbaahinta madaxtooyada ayaa sawir ku bilaabay, kaas oo qoraal looga dhigay "Isbedel doonka socda". Sawirkaas wuxuu laf dhuun gashay ku noqday mucaaradkii, waxaana guux iyo ka aragti dhiibasho bilaabay jid iyo jihadiidyaashii Farmaajo ku naxsanaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay bilaabeen inay si deg dega uga jawaab celiyaan qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasoo si kooban u sharaxay ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaana duco iyo gabayo lagu dhiirigelinaya madaxweyne Farmaajo wax yar uun kadib ay isqabsadeen fariintii guddoomiyaha kadib, kuwaas oo shacabku la garab taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku muddo wuxuu soo waday olole iyo weliba cambaareyn ay difaac ka dhiganayeen, kaas ooy u jeedinayeen madaxweyne Farmaajo. Haddaba baqdintii waxay sii laba jibaarantay marka Farmaajo sheegay inuu yahay musharax qabanaya xilkan mar kale. Waxay bilaabeen aflagaadayntii caadada u ahayd weligood, waxaana amakaag iyo wadna xanuun ku noqday rabitaanka shacab ee madaxweyne Farmaajo. Ku dhowaad 5 sano oo ay dadka ku akhrinayeen been, brobagando iyo dacaayada raqiis ah, iyagoo islahaa waa laydinka aaminay. Hase yeeshee beentii ay intaas soo akhrinayeen ayaa shacabku ka sii qaaday jacayl ay u qabaan madaxweynahooda. Waxay u adkaysan waayeen hal sawir oo qoraal lagu qoray. Seebay ugu adkaysan doonaan ololaha rabitaanka shacab ee guuxiisa laga dareemayo Soomaaliya gees ilaa ka gees? Sidoo kale seebay u aqbali doonaan in laga guulaystay oo mar kale uu dalka madaxweyne ka noqonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marka aadan kalsooni naftaada iyo ummaddii aad madaxda u noqonaysay ka haysan, waxay indhahaagu qabanayaan qofka aad markaas ka cabsi qabtid inuu kaa guulaysanayo. Hadda mucaaradkii taas ayaa haysata oo warkoodii wuxuu ku soo aruuray isbeddel doonka socdaa maxaa loola jeedaa iyo falanqaynta sawirka keliya ee hordhaca u ah Ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Shalay ilaa xalay meel qaada ayay la-yihiin kooxihii jid iyo jihadiidka ahaa. Ka waran haddii Ilaahay xildhibaanada dalka garansiiyo inay codkooda siiyaan mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabkii u qireen in isaga cid maanta uga wanaagsan aysan jirin? Qof walba oo aad weydiisid waxa uu Farmaajo ku dooranayo ayaa kuu sheegaya in hortiis madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd maqaaxi Kenya ka dhex furan, taas oo ahayd goob ganacsi. Hase yeeshee Farmaajo waxaasoo dhan ayuu meesha ka saaray ayay leeyihiin. Ciidan qaran ayuu dhisay, dalkiina dibudhis xooggan ayuu ku sameeyey, hantidii ummadda ayuu ilaaliyey, eex, musuq iyo ninjeclaysi ayuu ka fogaaday Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xalay ilaa shalay hurdada u diiday musharaxiin sanadadii u dambeeyey ololahooda musharaxnimo qaab walba u maray, sida qabiil inay kiciyaan, aflagaado shakhsi ah, isku dir iyo kacdoon dadweyne. Hase yeeshee intuba u socon waaye. Farmaajo wuxuu halhays ka dhigtay isbeddel doonka socda. Maaha mid sida ay iyagu u qaateen hadda cusub, balse waa mid weligii soo socday. Bal wax yar ila fiiri muuqaalkan, kadibna ducada aynu ku kaabno Farmaajo in mar kale Alla inoo soo celiyo, si aynu uga badbaadno foolxumooyinkii iyo qabyaaladii hortiis waddankan taallay isaguse cirib tiray.
Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. 13-ka dhallinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan dadka hadda nool. Waxay lahaayeen hadaf. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, qayb xukun ah iyo qayb maxkamad ah. Saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya. Dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah.
Xalay ilaa shalay waxaa kooxihii mucaaradka ahaa iyo qowlaysatadii siyaasadda jiif iyo joog u diiday, hurdana uga soo dhici weyday hal sawir oo uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo, kaas oo halhays looga dhigay isbeddelka socda. Waxay falanqayn iyo kala dhigdhigis ku bilaabeen ereyadii ku qornaa sawirka Madaxweyne Farmaajo, kaas oo ay meelay u qaadaan garan la'yihiin. "Isbeddel doonka socda" waa jumladda ku qoran sawirka Madaxweyne Farmaajo. Haddaba mucaaradka sawirkaas yar ee hordhaca u ah ololaha dibu doorashada Madaxweyne Farmaajo uu hurdadii u diiday maxay filayaan? Muuqaalkeenna arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawada, soo dhawow, follow dheh page-ka, share garee muuqaalka, sidoo kale like dheh muuqaalkeenna. Wuxuu naga saacidi doonaa inuu gaaro saaxiibo badan. Waan kuu mahadcelinaynaa. Waxaa si rasmiya u bilowday ololaha dibu doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iswada qabsaday taageerada, ducada, gabayada iyo heesaha lagu garab istaagayo Madaxweyne Farmaajo. Saacado aad u yar ayaa lagu dareemay. Keliya xafiiska warbaahinta madaxtooyada ayaa sawir ku bilaabay, kaas oo qoraal looga dhigay "Isbedel doonka socda". Sawirkaas wuxuu laf dhuun gashay ku noqday mucaaradkii, waxaana guux iyo ka aragti dhiibasho bilaabay jid iyo jihadiidyaashii Farmaajo ku naxsanaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay bilaabeen inay si deg dega uga jawaab celiyaan qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasoo si kooban u sharaxay ololaha dibu doorashada Madaxweyne Farmaajo. Waxaana duco iyo gabayo lagu dhiirigelinaya Madaxweyne Farmaajo wax yar uun kadib ay isqabsadeen fariintii guddoomiyaha kadib, kuwaas oo shacabku la garab taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku muddo wuxuu soo waday olole iyo weliba cambaareyn ay difaac ka dhiganayeen, kaas oo ay u jeedinayeen Madaxweyne Farmaajo. Haddaba baqdintii waxay sii laba jibaarantay marka Farmaajo sheegay inuu yahay musharax qabanaya xilkan mar kale. Waxay bilaabeen aflagaadayntii caadada u ahayd weligood, waxaana amakaag iyo wadna xanuun ku noqday rabitaanka shacab ee Madaxweyne Farmaajo. Ku dhowaad 5 sano oo ay dadka ku akhrinayeen been, brobagando iyo dacaayada raqiis ah, iyagoo islahaa waa laydinka aaminay. Hase yeeshee beentii ay intaas Soo akhrinayeen ayaa shacabku ka sii qaaday jacayl ay u qabaan madaxweynahooda. Waxay u adkaysan waayeen hal sawir oo qoraal lagu qoray. Seebay ugu adkaysan doonaan ololaha rabitaanka shacab ee guuxiisa laga dareemayo Soomaaliya gees ilaa ka gees? Sidoo kale, seebay u aqbali doonaan in laga guulaystay oo mar kale uu dalka madaxweyne ka noqonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marka aadan kalsooni naftaada iyo ummaddii aad madaxda u noqonaysay ka haysan, waxay indhahaagu qabanayaan qofka aad markaas ka cabsi qabtid inuu kaa guulaysanayo. Hadda mucaaradkii taas ayaa haysata, oo warkoodii wuxuu ku soo aruuray isbeddel doonka socdaa maxaa loola jeedaa iyo falanqaynta sawirka keliya ee hordhaca u ah ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Shalay ilaa xalay meel qaada ayay la'yihiin kooxihii jid iyo jihadiidka ahaa. Ka waran haddii Ilaahay xildhibaanada dalka garansiiyo inay codkooda siiyaan mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabkii u qireen in isaga cid maanta uga wanaagsan aysan jirin? Qof walba oo aad weydiisid waxa uu Farmaajo ku dooranayo ayaa kuu sheegaya in hortiis madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd maqaaxi Kenya ka dhex furan, taas oo ahayd goob ganacsi. Hase yeeshee Farmaajo waxaasoo dhan ayuu meesha ka saaray ayay leeyihiin. Ciidan qaran ayuu dhisay, dalkiina dibudhis xooggan ayuu ku sameeyey, hantidii ummadda ayuu ilaaliyey, eex, musuq iyo ninjeclaysi ayuu ka fogaaday Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xalay ilaa shalay hurdada u diiday musharaxiin sanadadii u dambeeyey ololahooda musharaxnimo qaab walba u maray, sida qabiil inay kiciyaan, aflagaado shakhsi ah, isku dir iyo kacdoon dadweyne. Hase yeeshee intuba u socon waaye. Farmaajo wuxuu halhays ka dhigtay isbeddel doonka socda. Maaha mid sida ay iyagu u qaateen hadda cusub, balse waa mid weligii soo socday. Bal wax yar ila fiiri muuqaalkan, kadibna ducada aynu ku kaabno Farmaajo in mar kale Alla inoo soo celiyo, si aynu uga badbaadno foolxumooyinkii iyo qabyaaladii hortiis waddankan taallay isaguse cirib tiray.
Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. 13-ka dhallinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan dadka hadda nool. Waxay lahaayeen hadaf. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, qayb xukun ah iyo qayb maxkamad ah. Saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya. Dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah.
Xalay ilaa shalay waxaa kooxihii mucaaradka ahaa iyo qowlaysatadii siyaasadda jiif iyo joog u diiday, hurdana uga soo dhici weyday hal sawir oo uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, kaas oo halhays looga dhigay isbeddelka socda. Waxay falanqayn iyo kala dhigdhigis ku bilaabeen ereyadii ku qornaa sawirka madaxweyne Farmaajo, kaas oo ay meelay u qaadaan garan la'yihiin. Isbeddel doonka socda waa jumladda ku qoran sawirka madaxweyne Farmaajo. Haddaba mucaaradka sawirkaas yar ee hordhaca u ah ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo uu hurdadii u diiday maxay filayaan? Muuqaalkeenna arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawada, soo dhawow, follow dha page-ka, share garee muuqaalka, sidoo kale like dheh muuqaalkeenna. Wuxuu naga saacidi doonaa inuu gaaro saaxiibo badan. Waan kuu mahadcelinaynaa. Waxaa si rasmiya u bilowday ololaha dibu doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iswada qabsaday taageerada, ducada, gabayada iyo heesaha lagu garab istaagayo madaxweyne Farmaajo. Saacado aad u yar ayaa lagu dareemay. Keliya xafiiska warbaahinta madaxtooyada ayaa sawir ku bilaabay, kaas oo qoraal looga dhigay "Isbedel doonka socda". Sawirkaas wuxuu laf dhuun gashay ku noqday mucaaradkii, waxaana guux iyo ka aragti dhiibasho bilaabay jid iyo jihadiidyaashii Farmaajo ku naxsanaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay bilaabeen inay si deg dega uga jawaab celiyaan qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasoo si kooban u sharaxay ololaha dibu doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaana duco iyo gabayo lagu dhiirigelinaya madaxweyne Farmaajo Wax yar uun kadib ay isqabsadeen fariintii guddoomiyaha kadib, kuwaas oo shacabku la garab taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku muddo wuxuu soo waday olole iyo weliba cambaareyn ay difaac ka dhiganayeen, kaas oo ay u jeedinayeen Madaxweyne Farmaajo. Haddaba baqdintii waxay sii laba jibaarantay marka Farmaajo sheegay inuu yahay musharax qabanaya xilkan mar kale. Waxay bilaabeen aflagaadayntii caadada u ahayd weligood, waxaana amakaag iyo wadna xanuun ku noqday rabitaanka shacab ee Madaxweyne Farmaajo. Ku dhowaad 5 sano oo ay dadka ku akhrinayeen been, brobagando iyo dacaayada raqiis ah, iyagoo islahaa waa laydinka aaminay. Hase yeeshee beentii ay intaas soo akhrinayeen ayaa shacabku ka sii qaaday jacayl ay u qabaan madaxweynahooda. Waxay u adkaysan waayeen hal sawir oo qoraal lagu qoray. Seebay ugu adkaysan doonaan ololaha rabitaanka shacab ee guuxiisa laga dareemayo Soomaaliya gees ilaa ka gees? Sidoo kale seebay u aqbali doonaan in laga guulaystay oo mar kale uu dalka madaxweyne ka noqonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marka aadan kalsooni naftaada iyo ummaddii aad madaxda u noqonaysay ka haysan, waxay indhahaagu qabanayaan qofka aad markaas ka cabsi qabtid inuu kaa guulaysanayo. Hadda mucaaradkii taas ayaa haysata oo warkoodii wuxuu ku soo aruuray isbeddel doonka socdaa maxaa loola jeedaa iyo falanqaynta sawirka keliya ee hordhaca u ah ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Shalay ilaa xalay meel qaada ayay la'yihiin kooxihii jid iyo jihadiidka ahaa. Ka waran haddii Ilaahay xildhibaanada dalka garansiiyo inay codkooda siiyaan mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabkii u qireen in isaga cid maanta uga wanaagsan aysan jirin? Qof walba oo aad weydiisid waxa uu Farmaajo ku dooranayo ayaa kuu sheegaya in hortiis madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd maqaaxi Kenya ka dhex furan, taas oo ahayd goob ganacsi. Hase yeeshee Farmaajo waxaasoo dhan ayuu meesha ka saaray ayay leeyihiin. Ciidan qaran ayuu dhisay, dalkiina dibudhis xooggan ayuu ku sameeyey, hantidii ummadda ayuu ilaaliyey, eex, musuq iyo ninjeclaysi ayuu ka fogaaday Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xalay ilaa shalay hurdada u diiday musharaxiin sanadadii u dambeeyey ololahooda musharaxnimo qaab walba u maray, sida qabiil inay kiciyaan, aflagaado shakhsi ah, isku dir iyo kacdoon dadweyne. Hase yeeshee intuba u socon waaye. Farmaajo wuxuu halhays ka dhigtay isbeddel doonka socda. Maaha mid sida ay iyagu u qaateen hadda cusub, balse waa mid weligii soo socday. Bal wax yar ila fiiri muuqaalkan, kadibna ducada aynu ku kaabno Farmaajo in mar kale Alla inoo soo celiyo si aynu uga badbaadno foolxumooyinkii iyo qabyaaladii hortiis waddankan taallay isaguse cirib tiray.
Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. 13-ka dhallinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan dadka hadda nool. Waxay lahaayeen hadaf. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, qayb xukun ah iyo qayb maxkamad ah. Saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbaalans garaynaya. Dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah.